Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay, daalibulcilmiga dhoofayee debadda aadaya. Duhurka iyo galabtii waxaa dawre soconaysa dadka khayrka lagu soo dumee lagu dabiibaayo. Muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojiyey, danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Amaa bacd, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iskale inoo hirgeliyey, inoo suuro geliyey kulankeennan ballaadhan ee ay isku arkeen ama ay ku kulmeen ahlulqur'aan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa sidaa aynu lafdigiisa u xifdinay inaynu xuduuddiisana u ilaalino. Intaa kadib, innagoo cid kasta oo hawsha abaabulkeeda soo qaatay u mahad celinayna, culimada muxaadarada inoo jeedinaysa u mahad celinayna, ardayda sida fiican u timid u mahad celinayna, waxaynu barnaamijkeena ku bilaaban doonaa, maadaama ahlulqur'aan isku yimid, aayaad kooban oo Ilaahay kitaabkiisa ah oo inoo akhrin doono arday ardayda ka mida inoo timid oo ka socda maxadka Qadar, Suhayb Maxamuud. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco aayaadkaa koobsanaya in nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo yahay naxariis mid inoo sida. Iminkana si toosa waxaynu gudagelaynaa casharkeennii koowaad oo inoo gelayo sheekheena Sheekh Maxamed Aadam, imaam Masjid Alkabiir Calimataan, waana sheekheenii qur-aanka, dhammaantiin wada garanaynaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran, baaraka Allah fiik.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بين مر والبو mahadnaqaynaa, si gaarana waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha maanta isugu keenay inagoo dhalinyarteennii ahlu qur-aanka ahayd kula kulannay halkan, kitaabka Ilaahayna ka wada hadlaynaa.
Ilaaha ina waafajiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Allah noo siyaadi. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dhallinyarta intan la-eg ee ahlu qur-aanka ee magaalada daafaheeda iyo koonayaasheeda iyo bartamaheeda ku nool ee madaarista kala duwan ee xifdiga qur-aanka dhigta, isu keenkooda iyo soo ururintooda iyo barnaamijkooda diyaarintiisu ma sahlana. Cid alla ciddii noo soo diyaarisay ee ka howlgashayna waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran, Allah idinka abaaliyo. Abaal weyn baydun agta Ilaahay ka heli doontaan, Ilaahay agtiisa. Waxaan se idiin sheegayaa man camila saalixan falinafsi, ciddii wanaag samaysaa isaga unbaa wanaaggaasi shaqaystay, Ilaahayna abaalkiisa ka helaya. Intaa haddii aan ka gudbo, si gaara ayay farxad inoogu tahay haddaynu nahay macallimiinta iyo maamulka qur'aanka kariimka ah, iyo hadday tahay ardayda qur'aanka ku mashquulsan ee ku dhex jira kulankan loogu talagalay maanta dhallinyarta in lagu soo ururiyo. Innagu waynu ka sii mudannahay dadka kale oo dhan, waayo waa hawsheennii maanta. Runtii kelmadaha aan idiin sheegaynaa kelmada aydaan hore u maqlin maaha, laakiin sirtu waxa weeye in laydin baraarujiyo, xaqiiqdana la idiin sheego waayaha rasmiga ah ee qur'aankani soo maray, laydinku baraarujiyo fadliga qur'aankeeda in badan maqasheen. Waayo Ilaahay wuxu uhi wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ha la isugu celceliyo waanada, waa la isugu celceliya, adoo maqlay baa lagugu celinaya si aad uga faa'iido. Qisatu Muusa calayhi salaam imse jeer bay qur-aanka kariimka iyadoo la soo gaabiyey iyo iyadoo la dheereeyey ku soo aroortay. Sirtu waa maxay? Mar qura aynugu filan lahay. Celintaasaa waxay keenaysaa xikmad iyo sir marka lagu celceliyo. Suuratu alfaatixa maxaa loogu celcelinayaa salaad walba? Celcelintaasaa sir gaara oo faatixada ku jirta soo saaraysa. Taasi waa taa. Maanta runtii kelmadahan doonaya inaan jeediyaa waxa weeye, midna waa dhiirigelinta nusuusta qur-aanka iyo nusuusta axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaamna inaan waxoogaa idinka sheegood maqasheen, iyo midda labaadoo ah waayihii halkaa maanta aynu joognaa ay soo martay ama uu soo maray barnaamijkiisa qur-aanka eed maanta ku raaxaysanaysaan inaan wax idinka sheegno. Waa laga yaabaa taasi inay idinka dhimantay. Mar baydunu arki doontaan arday intaa leeg oo xafado ah oo kitaabkii Ilaahay xifdisan, mar baan la sawiran karayn oo wax ay u muuqatay mustaxiil, wax aan dhici karaynba. Magaalada maanta aad arkaysaan ee nimcada badan ee qur'aanku dhex taal, ee haddaad aragteen bisha Ramadaan waad wada aragteene, intaasoo xaafidul qur'aan masaajidka qura ay joogaan, ee sheekha tukinaya haddii mar qur'aanka aayaday ka gasho mar qura intaasoo cod oo wada garanaya oo xifdisani ay u saxayaan. Hargeysa waxaa soo martay oo aan xaafid qura lahayn, Hargeysa waxaa soo martay oo xaafid qura leh. Masaajidka aad ku nimcaysan maanta ku nimcaysateen ee albaabadiisu idiin furan yahay ee intaa leeg, iyo masaajidada kale maanta dalka ah oo dhan, dalka oo dhan runtii ka furan, ee wakhti walba idiin furan, ee aad qur'aanka ku akhrisanaysaan, ee aad qur'aanka ku dhiganaysaan, waxaa soo martay iyadoo annagu markaanu da'diinna ahayn masaajidada lanaga xidho. Waxaana soo maray haddaad maanta madaaristii oo laydiin diyaariyey oo laydiin qurxiyey oo laydiin nadiifiyey oo macallinkii xifdiga qur'aanka ku barayey iyo ardaygii kula subcinayay iyo goobtii ay diyaar tahay, Hargeysa oo aan madrasad xifdi qur'aani aanu jirin wakhtigayga marka la eego dhowaan bay annaga noo ahayd. Maantana idinku tii baad maanta haysataan, nimcadaana maanta waad haysataan. Aniga tusaale ahaan oo doonaya inaan qur'aanka xifdiyo oo aan madrasad haysan Oo arday la subciye aan haysan, oo qur-aankii cidii saxda aan haysan, oo tajwiidkii qalqaldaya ayaa qur-aanka xifdigiisa bilaabay. Maantana idinku halkaad ku jirtaan waad ogti. Juhdi badan baa idin galay, dadaal badanna runtii macallimiintu way sameeyeen, fikir badan baa idin galay, dhaqaalo badan baa habkii laydiin soo saari lahaa idin galay, ama waalidka ha ka yimaado ama macallimiinta iyo dadka muxsiniinta ahlu khayrka ee doonaya qur-aanku inuu soo baxo. Nimcadaa weyn ee aad haysataan ee aanaan haysan, ee aan mararka qaarkood tusaale ahaan marka anugu iska soo qaado aan macallinka marna anaa iska dhegaysan jiray, marna aniga ayaa isu marin jiray. Casharka aan saaka xifdiyey salaaddii subax kadib markaan jilcinayo casharku igu cusub yahay, waxaan aad u xasuustaa arday baan ahaa. Markaan ku celceliyo ee galabtoo kale casharkii maanta ama maqrihii aan xifdiyey aan iska dhegaysanayana macallin iska dhegaysanayaan ahaa, anaa laba ahaa, laba mawjadood baan ka hadlay, mawjad macallina iyo mawjad ardaya. Aniga taasaa i soo martay. Waxaase iigu la yaab badnayd maalinkii anigoo ardaya isla markaana ah macallin markaan isdilay anugu. Waa taariikhii soo martay. Suuratu Naxli markii aan xifdiyayey ayaan aad u xasuusta. Suuratu Naxli way adagtahay, soo ma taqaanaan? Arday badan baa Suuratu Naxli iyo Suuratu Yuunus iyo Suuratu Ancaam iyo baa ku adag marka ardayda la weydiiyo. Suuratu Naxli suuradaha adag bay marka hore u muuqataa, laakiin marka dambe Suuratu Naxli suuradaha jilicsan bay u muuqataa. Suuradaha iigu adkaaba ahayd markaan xifdiyey. Suuratu Naxli baan salaadii subax ka baxay, dee jilcinayo maan ka bixin, aan runtii xifdigeedii bilaabay. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, xifdiga waan isla garanaynaa. Deedna waan iska tegey. Hadhow ayaan deedna isiri casharkii markaa dambe macallinkii baan hay, malaa khayaali baad imika u sawiranaysaan, waa dhab, waa xaqiiqo dhacday. Dabeedna waxaan isiri iska dhegayso suuraddii Suuratu Naxli baan iska waayeyba. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala camaa yushrikuun. Imika way fududay, nag waan iska waayeyba. Intii juhdi saaka iga gashayna waan ogaa. Macallin isaxa haddaan heli lahaa, macallin ila taliya haddaan heli lahaa, arday ila subciya haddaan heli lahaa, tani igumay dhacdeen markaa igu dhici doontaa. Ataa amrulah waaye, aayaddii ku xigtay waaye, tii kusii xigtay waaye, dam. Markaasaa waxaan is idhi niyo male adiga laguguma talagelin baad qur-aanka xifdidaba. Macallinkii igu dhex jiray baa ardaygii igu dhex jiray u cadhooday, bahal dhirbaaxa ah buu qaatay. Haddaba waa tan, waa gacantii. Waxaan dareemay deedna dhirbaaxada igaga dhacday dhabanka qac. Markay igu dhacaysay igu soo socotay maan arkayn, markay igu dhacday baan xasuustay, saan booday, markaasaan caqligii ii soo noqday. Maad fahanteen taa? Yacni waxaan uga jeedaa dhibta naga soo qabsatay qur-aanku waa taa. Maxaan uga jeedaa? Jaaniskaad maanta hesheen cid heshay ma jirto. Waxaan markaa idiin sheegayaa, maanta idinkula hadli maayo qur-aanka xifdiya oo qura. Qur-aanku uma baahna xifdi qura oo la xifdiyo. Sida aan warka ku haya, ardaydani waa ardaydii qur-aanka inta badan soo dhiganaysa, soo sheekh maaha. Ardaydani luqad bay u baahan yihiin lagula hadlo. War qur-aan qura oo 30kii jis baan dhammeeyey la yidhaahdaa waxba inoo tari maayo. Waa barako qur-aankoo la xifdiyaa, laakiin qur'aan qur ah waan xifdiyey, salaaddii duhurna masaajidka geli maayo, waan xifdiyey, ardaygaa kale aan qur-aanka dhigan iyo ka suuqa maraya ka duwanaan maayo, qiimo yeelan mayno. Inan yaroo kula mida oo da'dii naasa oo idinka yaraa qaar badan oo halkaa fadhiya ayaa ummaddan badbaadiyey oo tawxiid iyo dacwad xambaaray, markaasuu ummaddan hanuuniyey. Isaguse wuxuu u huray inuu naftiisa u huro oo uu dhinto oo dhiiggiisa u baxo. Qisadaa ma haysaan? Qisadaasi waa qisada aad wada taqaanaan ee xadiidka saxiixii ku soo arooray. Inankii yaraa ee ninkii boqorka ahaa runtii ay isqabsadeen ee wasamaa'i daati alburuuj Walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud. Qisadu way dheerayd, maxaanse uga jeedaa inan yaroo idinla midaa dacwadda xambaaray oo ummadihii inagu horreeyey ahlu kitaaba, sida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam afkiisa ka soo baxday. Inankaa yari wuxuu doonay inuu dhinto, laakiin ummadda diin la'aani aanay ku dhicin. Inankaa yari sideenna umuu fakerayn, 30-ka jis aan xifdiyo bilaa salaadna aan noqdo, ummadna yaanan waxba u sheegin, bal ee nafteeda yaanan waxba u qabanin, kumuu fakerayn. Inan yaroo ka hansarreeyuu hayo kula daa ama kaa yar. Boqorkii waa kii u taag waayey, qisadu way dheereede, inuu inankaa dilo. Marba barnaamij uu sameeyo, marna buur la saaro, marna badda dhexdeeda in la geeyo. Allaahuma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahay buu baryayey, Ilaahu igaga fillow buu lahaa. Muxuu idhi markii dambe, haddaad doonayso boqorow inaad idisho aniga, ummadda oo dhan soo shiri oo isu soo ururi, dabadeedna waxaad tidhaahdaa buu yidhi, intaad igu xidho geed jirrida, intaad igu xidho, waxaad tidhaahdaa ummadda oo dhanoo maqlaysa, bismi illaahi rabbi alghulaam, dabadeedna leebka igu dhufo, igu gan. Bismillaahi, waayo rabbi buu sheeganayey, rabbinimadaasuu doonayay inuu ummadda maqashiiyo inaanu rabbi hayn ee rabbi wax dilaa oo wax nooleeyaa oo wax arsaaqaa oo isagu cibaadada mutaystay inuu jiro. Boqorkii markuu inankii u taag waa inuu dilo uunbuu doonayey, deedna dadkii oo dhan buu soo shiriyey. Inankiina halkaasaa lagu xidhay. Haddii la xidhay inankii oo gidaarkaa lagu xidhay, ummad waxaan jeedaa geedkaa jiriddaa lagu xidhay, oo ummaddii oo dhanna ay isugu timid, boqorkii baa wuxuu uhi bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabay, rabbi alghulaami, inankan yar rabbigiis ah asuu ku dhuftay. Markaasuu inankii dilay. Ummaddii oo dhan ayaa waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam, waxaanu rumaynay inankan yar rabbigiisa, aduu rabbi ma tihid nicaniya. Boqorkii baa xanaaqay. Ummad dhan ayuu doonay markaa inuu yidhaahdo ileen waxbaa ka dhacay, waa maxay waxaanaad nagu kicisay? Markay ciidankiisa yidhaahdeen bannaankaa soo joojiyey buu yidhi, godna u qoda buu yidhi, dabna shida buu yidhi, xaabadana ku badiya buu yidhi, kii alla kii rabbi kala sheegta ku tuura buu yidhi. Dhammaan ummaddii oo dhani way diideen inay rabbigaa ay rumeeyeene inanka yar sabab u noqday ee inanka yar dhiiggiisa u bixiyey inay rumeeyaan mayna wax kale way diideen. Gabadh baa ka istaagtay, sidaad ilmo yar wadatay way ka istaagtay. Gabadhii yareed inankii yaraa baa Ilaahay ka dhawaajiyey, isbirii yaa umma anti cala alxaq, hooyo sabir buu yidhi, xaq baad ku taagan tahay, gal dabka. Xataa hooyadii baa iimaankii galay gashay, ilmihii yaraabaa galay dabkii, yaa badbaadiyey? Waa sirtaan uga jeeday, inan yar oo idinka yar baa badbaadiyey. Maanta luqaddaan idinkula hadlayaa xifdiga qur-aanka oo qura maaha, xil iyo mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda iyo xilkaa idin saaran baa la doonayaa inaad qaadaan. Ilaahay jalla wacala wuxuuhi yaa bunaya aqim الsalaa waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur baa Ilaahay yidhi. Markii uu la dardaarmayey Luqmaan inankiisii yaraa ayaa wuxuu baray laba dariiqo oo muhiima iyo mid saddexaad oo ah markuu labadaa dariiqo fuliyo arrinku ogaanayo. Wuxuu idhi inankaygiiyow aqim isalaa buu yidhi, inta aanad horta cid kale waxba u sheegin salaadda og. Bimacnaa waxay culimmadu yidhahdaan adigu aslix nafsak, naftaada wanaaji intaanad cidna waxba u sheegin. Anugu waxaanay xaafidulqur'aan, beenta ka xishoon maayo. Anigu xaafidulqur'aan baan ahay, salaaddii ilaalin maayo. Anigu xaafidulqur'aan baan ahay, akhlaaqdii qur'aanku iga muuqan mayso iyo qur'aanku isma laha dee. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka waxba haddaad dadkii u gadaal marto wixii wanaagsanaa ee la doonaya inaad samayso cakiskiisa ood xumaan samayso, qiimo yeelan maysid. Walaalayaal, ama ardaydayadii ama ubadkayagiyo, aayaddaas waxay leedahay aqimi asalaa, horta adigu istoosi. Culimadu waxay leeyihin aqimi salaa, cibaada la sheegay, cibaadadii salaadda oo qiimo leh. Salaadda hadduu qofku ilaaliyo wax badan baa u hirgalay.
Macnaheedu waxay horta naftaada wanaaji, horta adiga wanaaggii ha lagaa helo. Laba, aayaddaasi waxay sheegaysaa qodobka labaad oo adigu markaad hagaagta kadib aslix khayraka, khayrkaa iyo ummaddana xil baa kaa saarane gaadhsii sida inaan ka yaraa. Markaasaa Ilahay wuxuu wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar, wanaagga dadka far, xumaanta dadka ka reeb, khayrka dadka gaadhsii, wanaaggu dadka ha gaadho, sharka dadka uga dig ayaa la yidhi. Intaa waxaa soo raacaya dee sabirkeeda yeelo, dhibaatooyinka kaa soo gaadho oo waa dardaarantaasina. Waxaan uga jeedaa waa nicmo weyn oo Ilaahay intaanu ifka ku noolayn uuna tusay inaannu maanta shirkan iyo kuwan kaloo kale ka soo qayb gallaa. Laakiin waxaan doonaynaa inaynu boolasha sii giijinno. Waxaan doonaynaa haddii raggaa iyo culimmada hareeraha iga fadhiya iyo qaar kale oo la midi ay qur-aankii idin soo gaadhsiiyeen inta karayey. Maalin baa waxa aan u dhigi jiray culimo, ayaan qur-aanka berigaan dalka ku soo noqday baan qur-aankaan u dhigi jiray. Macallimiin bay u badnaayeen. Dabeedna waxaan ku idhi innagu 10% aan gaadhsiinno, 90% kuwa aynu gaadhsiin doonno ama kuway sii gaadhsiin doonaan ayaynu 90% kale uga tegaynaa. 90% baa idin sugaya qur'aanka. Taasi waa qodobkayga koowaad ee aan kaga hadlayay dhiirigelinta idinka iyo halka aynu marayno. Ta labaad, qur'aanka kariimka walaalayaal waa inaynu isku baraarujinnaa, mar walba isugu celcelinnaa fadliga uu leeyahay. Qur'aanka kariimka ah waa ka aynu doonayno adduun oo dhan inaynu ku badbaadno, aakhiro oo dhanna in Ilaahay nagu badbaadiyo. Qur'aanka kariimka ahi waa hadalkii Ilaahay, wuxuu doonayaa ilaalin gaara. Qur'aanka kariimka ahi waa hadalkii Ilaahay ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey ee lagu cibaadaystay akhriskiisa. Cibaado iyo ajri baa laga helayaa akhriskiisa laga helayaa. Weliba fi salaa, marka salaadda dhexdeeda aad ku jirto, wax kale oo salaaddii kaa gudayaa ma jiro oon qur-aankii ahayn. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Haddaad faatixada akhri weydo salaadaadu may ansixin. Waa qur'aanka Ilaahay ee inoogu qoran kitaabka ah. Waa qur'aanka Ilaahay ee suuratulfaatixa ka bilaabma ee suuratunaas ku dhammaada. Waa hadalkii Ilaahay, waa hayru makhluuqin, lama abuurin, waa sifo Ilaahay uu leeyahay. Waa hadalkii Ilaahay ee lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed. Ambiyada kale kutubta lagu soo dejiyey qur'aan maaha ee waa magacyo kale leeyihin, laakiin way iswaafaqsan yihiin xagga caqiidada iyo usuusha, waxay iska waafaqsan yihiin kitaabkeenna qur'aanka ah. Culimmadu waxay yidhaahdaan magacyada qur'aanku leeyahay waxaa ka mid ah qur'aan iyo kitaab. Waa qur'aanoo waxa weeye yuqra' wa yutla, waa la akhriyaa. Waa kitaaboo waa maktuubun fi lmasaaxif, masaaxiftuu ku qoran yaho, waa uu qoran yihi, markaasaasaa kitaab loogu bixiyey. Tilka aayaatu alkitaabi wanunazilu min alqur'aani. Qur'aanna waxaa loogu bixiyey waa kii la akhriyayey. Magacyo kale iyo sifooyin kale uu leeyahayna way jirtaa. Sidaas darteed culimmadu waxay yidhaahdaan markay kelmadda kitaab iyo qur'aan ka hadlayaan, waxay yidhaahdaan laba sir baa ku jirta oo qur'aanku wuxuu ku suurtogelayaa ilaalintiisu ilaa innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, in la akhriyo oo lagu celceliyo ayuu ku hirgelayaa. Bimacnaa in la xifdiyo oo carabka uu ku celceliyo wuu ku hirgelayaa qur-aanka, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo qur'aanka Ilaahay ku ilaalinaya waa maktuub, in qoraalkiisa rasmigiisa cuhmaaniga alla ilaaliyo, siduu u qornaa ee musxafkii koowaad ee laga soo noqilay uu u qornaa in lagu ilaaliyo oo lagu inta la ilaaliyo deedna la akhriyo. Marka waxay yidhahdaan culimmadu in la xifdiyo oo inta qofku xifdiyo uu akhriyo iyo qoraalkaa in laga akhriyo uu qoran yahay oo la akhriyo, labadaba qur'aanka Ilaahay waa ku ilaalinaya. Sidaas darteed qur'aanka kariimka walaalayaal waxaad arkaysaan fadliga uu leeyahay. Nusuus dhan baa mararka qaarkood lagu bilaabaa iyada oo waxyaabo kale oo wanaagsan oo Ilaahayna farayana lagu xidhiidhinayo.
Waxaa Qur'aanka kariimka ah ku jirta oo aynu garanaynaa, walaalaya, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru Allahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Camallo wanaagsan baa la sheegay, Qur'aankii baa la sheegay, salaadii baa la sheegay, dikrigii Ilaahay baa la sheegay, intiiba waa la sheegay, laakiin Qur'aankii baa loogu horraysiiyey. Weliba waa la ina amrayo, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab baa la yidhi, akhriya kitaabka Ilaahay baa la yidhi. Waa kitaabka Ilaahay ilaaliya, akhriya. 30kii baan dhammeeyey, 3 sanana maan eegin. Maalintii aan Qur'aanka dhammeeyey ama shahaadda aan qaatay baa iigu dambaysay. Dariiqii nebiga uu inoo yimid ee kitaabku inoo sharxay maaha. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Nafs al aaya iyadoo si kale uun loo dhigayo oo acmaal kale uu ka horeeyo Qur'aanka in la akhriyaana way soo aroortay. Ilaahay baa jalla wacala wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إن الذين يتلون كوا أخرية كو علعلينيا ويتدبرون آد غفير سنية كتابك إلهي صلاة إلالنا ور كتابك يا صلاة ما كلا مارمان، قرآنك يا صلاة ما كلا مارمان. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وحنا بحنية وصدقتي بحنية كر iyo hoos labadaba u bixinaya, ganacsi iyo baayac mushtari aan khasaarin bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Culimadu waxay yidhaahdaan waxaa loogu horreysiiyey akhriska kitaabka Ilaahay, sababta loogu horreysiiyeyna waxa weeye waa fadliga gaarka ah ee uu leeyahay. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Naxariis haddaad doonayso Qur'aanku ku jira, iska dhaaf cid kale oo marka Qur'aanka la akhriya haddaad dhegaysato naxariis Ilaahay baad ka helaysaa, sida naskaasi inoo sheegay. Waxaa Qur'aanka kariimka inoo sheegay jidhkeenna saa taqaanaan labuu ka kooban yahay. Labaduu ka kooban yahay waxa weeye ruux iyo jasad. Waa jidh laga abuuray ciid iyo ruux oo Ilaahay nafta ah oo sirteeda Ilaahay og yahay. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Sidaas darteed nafta ama ruuxda iyo jidhku hadday kala baxaan, qofkaa waxa la waa meyd, wuu dhintay baa la idhaha. Qofkii halkaasuu jooga waa qofkii uun, waad arkaysaa waxbaa ka baxay, magac buu qaadanayaa, wuu noolaa markii hore, markuu sidaa Ilaahay nafta ruuxda uga saaro ayaa magac kale ayuu qaadanayaa oo la yidhahdo waa meyd, wuu dhintay. Ruuxdaasi laakiin intay qofka ku jirto yataxarak, wuu dhaqdhaqaaqaya. Qur'aankii ruux baa lagu sheegay. Qofku intaanu diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay ku xidhnayn waa meyd, ma jiro. Laakiin haddii ruuxda Qur'aanku ay gasho, uu Qur'aanka ilaaliyo, uu dhaqankiisa ilaaliyo, oo uu Qur'aanka xifdi, carabkiisa akhristo, uu xifdiyo, uu tafsiirkiisa barto, oo uu xukunkiisa ilaaliyo, uu xuduuddiisa ilaaliyo, waa qof nool. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waa ruux baa Ilahay cabiraya. Ilaahay iyo nuur Ilaahay qofkan Qur'aanka Ilaahay siiyey uu siiyey oo iftiin gaara ah. Qur'aanku walaalayaal waa caafimaad, waa dawo, waa naxariis, intaba Ilaahay baa inoo sheegay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Ilaahay baa sheegay, Ilaahay baa inoo sheegay in Qur'aanka uu ilaashanayo, laakiin asbaab baa Ilaahay u sameeyey. Asbaabtuu Ilaahay u sameeyey dad hagaagsan oo ilaaliya Qur'aanka in Ilaahay qulubtooda geliyo, dad ilaaliya Qur'aanka oo had iyo jeer ka ilaaliya in laxni galo, leexini gasho, qalad galo, in Ilaahay u diyaariyey. Kuwaynu doonayna inaynu ka mid noqonnaana insha Allahu tacaala waa kuwaas ayaan insha Allah iitiinani hor fadhida iyo in kale ayaan rajaynaynaa. Waxaa intaa dheer, waxaa la yidhahdaa Sheekha Abu Cabdiraxmaan Asulami, haddii jeer haddaad imka masaaxifta eegta, musxafkan aad haysataan sanadka waxaad arkaysaan Cuthmaan binu Cafaan iyo oo culimmadii waaweynada Qur'aankeena ahayd dadka ka qaatay waxaa ka mid ah Abu Cabdiraxmaan Asulami. Abu Cabdiraxmaan Asulami xadiid buu maqlay.
Xadiidkii nebiga markuu maqlay, macallinkiisuna Cuthmaan binu Cafaan buu ahaa, xadiidkii baa dhadhan u sameeyey. Xadiidkaasi noloshiisii oo dhan buu wax ka beddelay. Xadiid meelaha madrasadaha aynu xifdiga ku qoranno, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, oo mararka qaarkood ka qoraya iyo ka odhanaya iyo madrasadda iyo maamulkeeda iyo macallinkeeda iyo madrasada ardaydeedu aanay dhadhan gaaraba aanu u samaynaynba, ayaa dhadhan isaga gaara u sameeyey xadiidka khayrukum. Nebi Maxamed hadalkiisu qiime inuu leeyahay, inuu meel ku dhacayuu dareensanaa, inuu xaq yahay buu dareensanaa. Markaasaa wuxuu maqlay xadiidka nebiga odhanaya khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxa idinku khayr badan isu taga dhammaantiinoo qofka qur'aanka barta ee ummadda baray, ama waxa weeye ama wuu barayaa ama wuu baranaya, kaasaa idinku khayr badan, nin ka horreeya ama shakhsi ka horreeya ma jiro, ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi. Xadiidka waxaa la yidhaahdaa wakhtigii uu qabsaday Cuthmaan binu Cafaan ummadda muslimka ah hoggaankeeda uu qabtay, khaliifkii saddexaad, ilaa wakhtigii Xajaaj laga soo gaadho, oo Ibnu Kathiir raximahullahu tacaala uu ku sheegay muddo dhan 70 sannadood ayuu xadiidkaasi u sameeyey. Meel buu fadhiistay, deedna qur'aankunbuu dadka barayay. Deedna wuxuu yidhi aniga kaasaa i fadhiisiiyey xadiidkaa nebiga aan ka maqlay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, ayaa aniga i fadhiisiiyey inaan halkaa fadhiyo oo aan qur'aankaa ummadda baroon qur'aankaa ku dhex jiro 70-ka sano. Dhadhanka xadiiskaasi ii sameeyey ee uu qalbigayga ku dhuftay ayaa waaqacaygii ka muuqday, ayuu yidhi. Innaga ka warrama, waa bal dee qof walba isla wan isgaranayna, anna macallin baan haya. Bal maanta ahlu qur'aan oo isqiyaasa halkaad maraysaa. Diinta islaamku sidaynu la wada soconno walaalayaal meel cajiibay dhashay, meel cajiibay dhigtay qur'aanka kariimkaa. Waxaa jirta Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaahu ayaa barasaafkiisii Maka ayaa u yimid isaga oo soo gaadhay caasimaddii ayuu ugu yimid. Masuul waar yaad kaga timid magaaladii Maka, yaad kaga timid buu yidhi, dee adaa barasaab ahaaye. Mase wuxuu yidhi Ibnu Abzi ninkaasaan kaga yimid buu yidhi. Mase oo waayo ninkaasi wuu gara waayay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Markaasuu yidhi waa nin addoon ahaa oo addoommadii la xoreeyey ka mid ahaa. Addoon waxa weeye waa shakhsi addoon waxa weeye markii hore xor muu ahayn, waa la addoonsan jiray, yacni waxa weeye dadka la xaqiruha beri markii hore. Deedna Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi oo cid kale talow miyaad weyday hadal noocaasoo kale uu yaro leeyahay bilaa ninkaa dee hawshiisa wax ka yimaadee marka ummaddu bilaayoo ay u wada hoggaansami kari weyday. Markaasaa wuxuu ku yidhi aan ku warramay dhegaysta buu yidhi, innahu qaari'un likitaab illaahi. Waa ka shahaadadii waa kaa u dhiibay, CV-giisii buu u sheegay. Wuxuu yidhi aan kuu sheegay addoon buu ahaa la xoreeyey, laakiin waa shakhsi xifdisan kitaabka Ilaahay buu yidhi. Mar alla markuu yidhi kitaabka Ilaahay buu xifdisan yahay ayaa Cumar wax ka boodeen. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa hore inoogu sheegay oo wuxuu yidhi ina Allah layarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur'aankan isaga ah dad buu kor ugu soo qaadaya. Kaa shalay waa la xaqirayo, addoon baa loo haystay, maantana ummaddii isagaa u talinaya oo hoggaanu ah. Maxaa kor u qaaday? Kitaabka Ilaahay. Qaarna dhulkuu ku geynaya kuwa dayacay. Waxaa runtii aynu wada garanaynaa oo diinteenna ku jirta si aad la wada socotaan, haddii dad dhintaan oo xabaal lagu wada aasayo, cidda la horraysiinayaa waayo waa cidda qur'aanka kariimkaa xifdisan. Yowmu alqawma aqra'uhum likitaab illahi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa tukanaya ka ugu qur'aanka badan unbaa tukanaya. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay walaalayaal, waa taasi waxaan xadiidku wuxuu ahaa yowmu alqawma waa xagga tukinta. Xagga jinaasadana luxudka waxaa loo horraysiinayaa sidii Nebi Maxamed qatla Uxud, dadkii lagu dilay Uxud siduu sheegay, waxa isagana runtii la horraysiinaya xagga luxudka loo horraysiinaya ka qur'aanka xifdisan. Dadka ka tukinaya ugu horraynayaana waa ka qur'aanka Ilaahay ugu xifdisan. Waxaa intaa dheer, Cumar binu Khadaab aad buu ilaalin jiray dadka qur'aanka.
Sida mar aynu arkayno markii loo sheegay inuu yahay addoonkaa la xoreeyey, kitaabka Ilahay mid xifdisan uu isu bedelay, waxa uu kaxaysan jiray Ibnu Cabbaas oo inan yarha. Ibnu Cabbaas nabigaa u duceeyey sala allahu calayh wasalam oo yidhi: "Allahuma faqihu fi ddiin", Ilaahu diinta fahansi, "wacallimhu ta'wiil", Ilaahu tafsiirka Qur-aankana bar buu yidhi, fahamka diinta Ilaahu u fur. Markaasuu soo kaxayn jiray odayaashii Ansaareed ee waaweynaa ee carruurta la midkaa dhalay ee ka weliba ka waaweynaa dhalay ayaa Cumar waxay ku yidhahdeen: "Had iyo jeer waxaad wadataa Ibnu Cabbaas, annaguna inama waaweynoo ka waaweyn baanu leenahay, arrinkaasi meesha miyuu qabtaa dee odayaasha inaad inanka yar soo dhex geliso?" Cumar deedna wuxuu doonay inuu u jawaabo, laakiin si cilmiyeysan uu ugu jawaabo. Markaasaa aqoon buu u soo dhigayaa iyo fahamka uu diinta u leeyahay Ibnu Cabbaas. Masuul bal waxbaan idin weydiinayaa, dhegaysta. Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Aayaddaa maxaad u haysataan buu yidhi, bal tafsiirkeeda. Aayadda markaad muuqaalka guud ka eegta maxay tahay? Marka Ilaahay nasrigiisu yimaado, marka furidda Maka iyo Ilaahay futuxaadka idiin furo, markaad aragto dadkii Ilaahay oo diinta soo wada gelaya, Ilaahay tasbiixdiisa iyo istikfaartiisa badi baa layidhi. Soo saa maaha? Dee saasaan u aragnaa bay yidhahdeen annagu. Ibnu Cabbaasow warran buu yidhi, adiguna maxaad u aragtaa? Waa fahamka inankaa yidhi Ilaahay siiyey. Wuxuu yidhi: anugu waxaan u haystaa in arrinku yahay suuraddani waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamedow dacwaddii iyo warkii marka arrimahaas yimaadaan, dacwaddii warkeedii adiga wuu kaa dhan yahay, waana dhimanaysaa, geeridaadii baa soo dhow. Aayaddani waxay sheegaysaa buuhi geeridii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anigu fahamkan ka fahmay suuraddani waa saasuu yidhi, anna sidaasaan u arkaa buuhi. Inaan kaa yar wuxuu ku difaacay Cumar binu Khadaab aqoonta iyo fahamka Ilaahay ugu siiyey kitaabka Ilaahay. Waa la isku qadariya. Waxaan idin leeyahay marka diinta Ilaahay xifdi qura kuma soconayso, laakiin xifdiga waa in la ilaaliyaa, waa in subax lagu ilaaliyaa, waa in salaad lagu ilaaliyaa. Anugu waxaan idin siinaya talo. Talaan idin siinaya waxa way saad Qur-aanka marka hore u haysaan, Qur'aanka ha idinla noolaado, salaadaha ku tukada, salaadaha ku tukada. Qur'aanka subax buu idiin noqonayaa gaare. Salaada sunna duhurkii matalan hore u soo yaro gal, salaada marka la addimo sow matalan ilaa 20 mirir la sugi maayaba, 20-kaa mirir inteed ka saari kartaa? Afar ragcadood haddaad tukato, saddex maqre iyo bar ilaa afar qofka degan intaasuu ka saaraya. Salaada duhur kadib haddaad laba ragcadood tukato oo aad maqre ku darto, shan maqre ama afar maqre iyo bar baad akhriday. Salaada maqrib kadib haddaad in yar ku darto, salaatuleyl haddii Ilaahay ku waafajiyo ood in yar ku darto, salaada duxada haddii Ilaahay ku waafajiyo ood in yar ku darto, waxaa laga yaabaa maalintii laba juz, juz iyo bar, saddex juz inaad ka gaadhsiin karto maalintii oo aad ku tukato. Markaad gurigaaga ka soo baxdo ee aad madrasada u soo socoto ee aad masaajidka u soo socoto, haddaad bilowdo Qur'aanka, waa subaciun ha sugin, soo wad guriga ilaa intaad soo gaadhaysa masaajidka akhri. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa runtii Qur-aanka habka aad u ilaalinaysaan inuu noqdo inaad isku xidhnaataan, intiina isku xaafadda, intiina isku madrasada, madrasadaha aad ku subcisaan, masaajidana aad ku subcisaan. Ta ka sii muhiimsanaya aan doonayaa waxa weeye, waxaa maanta loo baahan yahay Qur-aanka inaad fahantaan. Haddaanu nahay macallimiintii Qur'aanka, waxaa lanagu ceebeeyey, Allah idinka badbaadiyey idinkane, kuwa Ilaahay markaa uu geliyey arrinkaana Ilaahay dib haynoo soo celiyey. Waxaa la odhanayaa ardaygii Qur'aanka xifdiyey, idinkuna intaasoo sanaad hayseen, intaasay Qur-aanka xifdiyayeen, markay Qur-aankii xifdiyeenna way ka shubeen, waaba dib jiro, waa hablahaa yaryar imanka ninka eryanaya waaba ninkii xaafidul Qur-aanka haba lana yidhahda mararka qaarkood. Markaasaanu madaxa qabsana, waa xaafidul Qur'aan. Halkaasuu habeenka kuwa maree maawaalada kaga qaaday hablaha eryada weeye. Ilahay soo ceeb maaha, annaga ceeb bay nagu tahay, weliba dadka Qur-aanka ceeb bay ku tahay. Arrin baanu aragnay had iyo jeer waxaan ku dadaali jirnay, anaa bilaabay fikirka, annaguna waxaan isnahay Qur-aanka xifdigiisu ha hirgalaan islahayn. Qur'aanku hadduu faham waayo waxaad noqonaysaa kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dee nimcadaad sidayba garan maysidba. Dameer haddii kutub lagu raro miyuu garanaya? Saasoo kale aad noqonaysaa. Marka waxaan idinkula talinayaa dawada arrinkaasi waxa weeye tafsiirka inaad barataan. Dawada arrinkaasi waxa weeye diinta inaad barataan. Markaad fahanto aayaddii wax badan baa kuu kordhiya. Taa waan idinkula dardaarmaya. Nin walowba ha isu dhigin inaad Qur-aanka un xifdido, Qur-aanka inaad fahamto baro. Waa dardaarankayga.
Tajriib ahaan aanu ku ogaanay intaasoo sano markii fashalku nagu dhacay, markii dambe aanu bilownay sanadahan ugu dambeeyey in ardaydii shareecada aad loo baro, arday baa soo baxday, arday baa soo baxday diintii fahantay oo mustaqbalka diinta wax ka taraysa. Madrasadahana ceeb bay ku noqonaysaa ardaygoodu inuu dib jir noqdo isbedelay, laakiin sharaf bay u tahay arday wax barta oo faham qaata. Masaajidadana ku xidhnaada. Ta kalen idiin sheegaya waxa weeye, culimadiinna ixtiraama, culimadiinna ixtiraama, macallimiintiinna ixtiraama, waalidkiinna ixtiraama. Waa dardaarankaan idin siinayo. Haddaad doonaysaan cilmigu inuu idiin barakoobo, laydiin duceeyo, macallinkiinna iyo maamulkiinna iyo waalidkiin ducadooda idinku dhacdo, ixtiraam muujiya. Sideedaba diintu waxay nafartay oo ay tidhi man laysa mina man lam yaxtarim sagiirana walam yuwaqir kabiirana. Naga mid maaha kaan kaayaga yarna ixtiraamin, kaayaga weynna aan weynayn. Macallinku wuu ka sii xag jiraa, macallinku wuu ka sii, macallinka qur-aanku wuu ka sii xag jiraa, macallinka diinta ku baryaa wuu ka sii xag jiraa, waalidkuna wuu ka sii xag jiraa, wuu ka sii horeeya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo dardaarankaygu yahay, waxaan idinkula dardaarmayaa oo dardaarankaygu yahay macallimiintiina ixtiraam. Afkiina ayaan laga maqlin culimo idinka wax ka sheegaya. Afkiina haddaad adigu maanta cid wax ka sheegto, adna barraa lagaa sheeg. Qofku ma jeclayn wax laga sheego. Miyaad jeceshay in xumaan lagaa sheego? Dee adna ma jeclay in xumaan layga sheego, Xuseenna ma jeclay in waxba laga sheego. Dabadeedna aynu kala joogno, qofowna qof waxba ka sheegin baa la yidhi. Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaani waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Iska ilaaliya. Taasna waa qodob. Qodobka kalean idinku darayaa, waqtigii oo runtii igu soo dhawaaday darteed, war kubad baa dadkii wareerisay. Ma jirtaa dee? Sida suuradaha innagu aynu tirino, suuratulbaraa'a, suuratulbaqara, suuratu aynu tirino, ayaa hebel xalimeed sulcutay fulaan nambar 9koodii magaciisii taa waa la xifteeya, qur-aankiina wuu ilaabayba. Waa xanuun ummadda lagu soo dhex tuuray. Anigu kubadda idinku ciyaara waan idin iska ciyaara maalintaa doontaan, laakiin idinkoo kooxa oo nadiifa oo meel cidla ah idinku jooga oo aan cawradiinna muujin oo in iswada jecela oo aan isceebaynayn oo aan iscaayayna, maalmaha qaarkood jaaniska ka faa'iidaysta. Idiin diidi maayo, jimicsi kalena idiin diidi maayo ood ku dhisantaan, laakiin waxaan idiin diidaya intaad saraawiil gaaban gashataan, habeenoo leyna TV hor dhigtaan. Haa, miyuu laaday? Maxafka koonuu ka soo laaday? Ma halkanuu ka dhuftay? Iyo hebel buuha iyo Arsenal buuha iyo fulaan buuha, waxaasna aad wadaan. Ahlu qur-aanka waa looga wanaagsan yahay kaa. Intaad taa ku mashquulaysa seexo oo salaatuleylka u kac. Intaad taa ku mashquulayso salaada subax yaanay kaa tegine ilaali. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galo ardayda iyadii inaanu aragno, iyadoo xaafid quri Hargeysa aanu joogin baanu garanaynaa. Maantana intaasoo xaafid baanu garanay, intaasoo arday oo intaasoo madrasadu ka yimid baanu garanaynaa. Adduunyadana waa laga tegayaa. Arrinkaa maanta aad u fadhidaane intiinaas oo dhan la isu keenay, mar labaad baan ku celinayaa, kumuu iman, awoodda Ilaahay buu ku yimid. Uma juhdi Ilaahay macallimiin iyo dad idiin fakeraya uu geliyey, waalid baa Ilaahay ayaa ku keenay. Juhdigaa ha dayicina. Inamada idinka iyo hablaha, habluhuna hablaha runtii ha u dadaalaan, inamaduna ha u dadaalaan. Rag badan iyo arday badan oo idinka luntay baa jirta, oo qur-aankii ka fogaaday baa jira. Soo dabra, u taga, la soo saaxiiba, u yeedha, dib u soo celiya. Waxaa laga yaabaa mid aynu imika u haysanno inuu sii fogaaday, markaad wax u sheegto inuu soo noqdaan laga yaabaa, oo uu dabadeedna walaalkii ku garab taagnaa ee qur-aanka kula subcinayay ee qur-aanka akhriyay ee berri mufasirka berri noqonayay. Intaasaan jecel aan kusoo gebagabeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhuu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr aljazaa, mowduuca aadka qiimaha leh inoo soo jeediyey. Haddaad sheekha su-aal weydiinaysaan, 10 daqiiqo way furan tahay. Qofkii su-aal sheekha weydiinaya qur'aanka ku saabsan, gaar ahaan mowduuca uu sheekhu ka hadlayay.
Sheekh Maxamed, ardayda marka ay qur-aanka xifdiyaan, waxaa la yidhaahdaa qur-aanku inkastoo marka la xifdiyay baa hawl badan qaato, haddana waxaa la yidhahdaa waxa kasii hawl badan sida loo haynayo. Marka inkastoo waxna ka tilmaantay, Bal khudadka qur-aanka lagu haynayo, maadaama raggani ay xufaad yihiin intooda badani, khudadka lagu haynayo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, bal dhowr qodob oo hababka lagu xifdiyi lagu hayn karo qur-aanka. Weliba ardayda iminka iskuulle galeen oo waxay galeen, ma garanaysaa, qaar baa jaamacada gelaya oo markay saa u mashquulaan, habka ugu fudud ee qofku qur-aanka uu ku hayn karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta intaana su-aashaa ka jawaabin, waxaan moodayay inaan ku dhex daray hadalkaygii. Waxaan jecel lahay in weli inta noloshayda ka harhsan inaannu miidaanka iyo majaalka runtii qur-aanka ku dhex jirno. Xuseen baan xasuustay runtii oo in badan igala hadlay war ardayda tajwiidkii kutubtii oo taxan oo dhowr kitaab ha loo dhigo. Waxaan idiin sheegayaa inaynu masaajidka Calimataan dhowaan ku bilaabi doono dhowr kitaab oo tajwiida oo isdaba yaal. Marka insha Allahu khamiistan maanta khamiisteeda salaada casar markaynu tukanno ayaynu kitaabku noqon doono, ama labada kitaab isku xiga siday noqon doonaan baynu ka tashan doonaa. Waxaan jecelahay in ciddii xiisaynaysa in ay halkaa khamiista dambe salaada casar kadib aan isugu nimaadno insha Allah. Taasi waa taa habka qur-aanka loo xifdiya. Qur-aanku waa adagi marka, laakiin aad loo adkeeyo ee lagu dadaalo ayuu fududaada. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, Ilahay baa ku sheegay thaqiil iyo culays, laakiin Ilahay haddana walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waxaa lagu ilaaliyaa cibaada lagu ilaaliyaa, qur-aanka waxaa lagu ilaaliyaa fahmaa lagu ilaaliyaa, qur-aanka waxaa lagu ilaaliyaa ku dhaqan baa lagu ilaaliyaa. Taasi waa mid akhlaaqdaada qur-aanku waa ka muuqdo. Qur-aanka waxaa lagu ilaalinaya xagga xifdiga inaad loo akhriyo. Akhriska habka loo akhriyaya waxaa ka mid ah inaad subac gasho. Qur-aanka habka loo ilaalinayo waxaa ka mid ah inaad salaada ku tukato. Waxaa ka mid ah habka qur-aanka loo ilaalinayo inaad waxa weye socodka ku akhrido. Ani sheekhii Sheekh Maxamed Deeq wuxuu idhahdaa had iyo jeer waxaad ka faa'iidaysaa buu igu idhahdaa intaad socoto buu idhahdaa, intaad socoto, intaad socoto bas haddaad raacdo, haddaad lugaynayso qur-aanka ka faa'iiday. Yacni maalin waa inaanu jirin aad ku soo maraa noloshaada oo aanad qur-aan akhriyin, waa inaan ku soo marin, waa inaad qur-aan u akhridaa, waa inaad qur-aan akhridaa. Taasaan idinkula dardaarmaya. Haddii sidaa qur-aanka loogu celceliyo wax badan baa inoo hirgelaya. Wabilaahi towfiiq. Su-aashu waxay ahayd uu sheekhaasi weydiiyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, arday qur-aankii xifdiyey oo salaadii ka tegey ma ka dembi badan yahay kii aan xaafidul qur-aanka ahayn, qur-aan aan xifdin laakiin bilaa salaada ahaatee? Dee haa, qof Ilaahay qur-aan u dhiibay, kansi iyo khasnad u dhiibay oo dayacay, Ilaahay agtiisa iyo bani aadamka agtiisa labadaba wuu ka hooseeya. Sidaas darteed nusuusta qur-aanka iyo axaadiistana waa laga helayaa macnaha arrinkaasi. Kuwa la cadaabayo ee lagu cadaabayo aakhira waa qofkii qur-aanka soo bartay ee ka tegay ee ka seexday. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa isma qabanayso qur-aanka ayaan xifdiyayaa iyo salaad la'aantu. Waana runtii su-aasha uu waxaan u malaynaya inuu macallin yahay, soomaha macallimiinta kama jiro. Waxaan filayaa waa waxyaabuhu arkay ee madaarista aanu ku aragnay ee maalin walba ardaydii la odhanaya tukada ee qaar aan tukanayn aad arkayso oo badan. Iska ilaaliya ee lanagu dhaliilaya annagana la leeyahay madrasadaadu maxay sheegaysaa, magaalada dhanna way jirtaa, ardaygan kaa soo baxeed qur-aanka baraysaa salaadiiba ma tukadee. Waa sharaf dhac weeye, waa diintii oo hoos loo dhigay, kii qur'aanka bartay uu hoos u dhigay. Sidaas darteed wuu ka dembi badan yahay, waa uu ka hooseeya, waa uu ka dulisan yahay. Barakaysiga xabaalaha waa shirki, waa gaalnimo. Ilaahay uunbaa dur iyo nafciba haya. Waa ta la doonayo qur-aanka fahamkiisay ka mid tahay inaad caqiidada iska saxdo, caqiidada inaad iska saxdo oo xaqa Ilaahay iyo xaqa bini aadamka aad kala barataa. Haddii maalin waxaa lagu gaaloobayaa Ilaahay iyo hebelow, haddaad Ilahay cid garab dhigto, taswiyatu hayri illaahi billaahi fiima huwa khaasun lilah ee shirka la yidhahdaa, waxa Ilaahay leeyahay inaad cid kala siiso. Sidaas darteed waa khuraafaad, waa waxaynu doonayna ummadda inaynu ka saxno, laakiin si usluubaynu u saxaynaa. Waxaana ka koowa diinta horta barta, diinta fahma, deedna caqiidadeenu ummadda u sixi, fiqigeedun u sixi, waxaydun u sixi doontaan mucaamalaadka. Taasi waa mid. Talabaadna waxay ahayd dacwaddii baa loo sheegay, markaasuu ku leey diintaadaba haysa dee anaga ha noo sheegin. Soo saa maaha, ka caajisi mayno, waa wadaynaa, waa kelmad xun buu ku dhawaaqay, laakiinse ka caajisi mayno, kana joogi mayno.
Waynu ku celcelinaynaa, waynu ku celcelinaynaa, waynu ku celcelinaynaa, waynu u tegaynaa. Waa laga yaabaa in Ilaahay soo hanuuniyo. Kuwii ugu dhibta badnaa diinta Cumar binu Khadaab baa ka mid ahaa, radia allaahu canhu wa ardaa. Markii Ilaahay soo hanuuniyey intuu ka taray dacwaddii diinta waynu garanaynaa.